Cabdiraxmaan Jaamac Bare oo noo sheegay markii horeba inaanu isagu qabin in heshiisba lala gala Etoobiya, oo uu doonayay in si kale looga wareego wax ka qabashada arrintaasi. Waxaana hadalkiisii Cabdiraxmaan ka mid ahaa.
Markaan xaqiiqada kuu sheego, heshiis wuxuu khiyaano u ahaa oo Etoobiya ay doonaysa inay kaga faa'iidaysato ayay ahayd. Ma ahayn heshiis oo daacada ma ahayn. Ka bacdi markii la saxeexo dagaal baaba bilowdaba. Marka aniga naftiga kuusoo maba aragba, xataa heshiiska naftigiisa maana arag. Anigu wasaaradda maba aragba, maxaa anigu maaliyadaan aaday, markaana meeshaasaan muxuuha mashquul ku ahaa.
Waxaad ka warantaa, Cabdiraxmaan, intii heshiiskaasaan la gelin waxaa jiray dhaqdhaqaaq socday oo ahaa maadaama dhinaca waqooyiga laga kacsanaa in la waday in heshiis la sameeyo, oo wakhtiyadaas heshiiskaasu dhacay lafahantiisa dad fara badan oo siyaasiyiina ayaa matalan Hargeysa oo kala tegey. Maxaad kala socotay adigoo markaasi oo nimanka odayaashaha ee arrintaa waday, maxaad ka ogey?
Anigu horta waxaan weligay favor u ahaa Council of Minister. Waa ka idhi in muxuu ahaa dadka kacsanaa waa dad Soomaaliya, dhulkay kula leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin, wixii dhibaato in Soomaali dhexdeeda xalilato. Fadhigii Council of Minister arrintaa looga hadlayay, ninka keliya oo ka yidhi ba hor intaan Axmaare la heshiinayno, walaalehen aan la heshiino, waxay rabaan aanu isla fiirino, aan ka wada xaajoonno, aanu nabad ku dhamayno. Hadday waxay sheeganayaan oo ay si xaqdarrada ay sheeganayaan hadday wax tahay muxuu ahaa jira in loo yeelo, maxaa yeele xaq looguma laha in nina xaqdarro lagu sameeyo. Dhulkuu kula leeyahay, adiga iyo adigaa isku dhan, walaalaatiin, isku dhiig baatiin, isku dhaqan baatiin, isku waddan baatiin. Marka qof kastoo mucaarada waa in lagula hadlaa af walaalnimo, Soomaalinimo, lala heshiiya ayaga, maaragtay, concession loo sameeyo, concessionna loo sameeya.
Goormahayd waktigaas matalan hindisaha aad ka soo jeedisay golaha wasiirada, goormahayd, Cabdiraxmaano?
Intaan wasiirka dibadda ahaa weeye. Matalan markii Cairo laysku dayay in la geeyo, waxay waxyaalihii aniga dadkii muxuu qabay baan ahaa in laysu tago ayaan dadka ay diiday, qoladii jabadda ay way diiday.
Hawshaas matalan, Cabdiraxmaan, oo mowqifkaagu caynka ahaa dadkii kula og ayaa ka mida matalan fikraddaa wada wadeen?
Waa badnay dadku salax, dad badanoo dadkii dowladda ku jiray, dad badanoo qabay baa jiray. Muxuu hadda anigu hebel iyo hebel iyo ku dhihi maayo, maogta?
Waa gartay.
Muxuu ahaa, laakiin waxa weeye dad badan baa ila qabay. Run ahaantiina u buuxay markii aniga arag warka horta anaa councilka bilaabay inay saas ay tahay.
Waa tahay.
Diidana ma ayan jirin. Runta markaan kuu sheego, councilka lama diidanayn oo rag qaarkiis mihiine, inta badan fikrada waa la wada qabay. Laakiin fulinteedii ayaa waxaa weeye qoladii jabaadda ayan SNM-tuna ma ayan run ahaantii waxaad moodaysaa inayan u dhaga nugleyn. Xaggaana rag way jireen muxuu ahaa xal kale u arkay arrinta oo xal military iyo doonayay way jireen, laakiin aqlabiyada waxaanu ahayn ra'yigaasa qabnay.
Waxaad ka warantaa berigaasi matalan mid cid ajnabi oo ama dowlado kaloo arrintaasi aad la gasheen oo aad doonayseen in laydin dhexdhexaadiyaa ma jirtay?
Hawa jirto. Waxaa ka mid a maxaa dowladda Kuwait baa ka mid a, waana soo dhaweyn. Waxaa ka mid a Masar baa ka mid a. Run ahaantii waxay ka socon weyday oo horta qoladii jabhadda ahaydna ma ahayn, muxuu ahaa, waan kuu sheegay, uma dhegnugleyn baan ku iri.
Waa tahay.
Oo waxay u arkayeen inay wax ku heli karaan dagaal, inay wax ku heli karaan. Muxuu ahaa halkaana xoogaa waxaa iska jirtay dowladda dhexdeeda dad qabay muxuu ahaa in military wax lagu xaliyo.
Waa gartay.
Oo ay dhici karaan dadkaasu dad haddana xagga militariga raggii u dhowaa inay yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Bare. Mowqifka haddaba uu Cabdiraxmaan Jaamac Bare taagnaa in arrinta si kale lagu dhammeeyo waxaa qiraya isaguna Doctor Gaboose, waxaana uu ku bilaabayaa hadalkiisa sida arrintaasi ay ku bilaabantay iyo halkii ay ku biyo shubatay amaba ay ku dhammaatayba.
Dagaalkaasi wuxuu noqday marka mid taabtay xukuumaddii si mid dhaqaale iyo mid maaragtay xoogga wuxuu taabtay xukuumaddii. Waxaa dhacay kolkaa in rag u dhow dhow Maxamed Siyaad oo qaraabada ugu dhowa sida Cabdiraxmaan Jaamac Barre, Warsamayn Dhoole, rag noocaasi inay habeenkii dambe u yeereen mas-uuliyiintii beesha Isaaq, waxalaala wixii wasiir, wasiir ku-xigeen, janan, ciidamo, usluubta waxa doonaba ha ahaadee u yeereen. Soom bay ahayd, guriga Cabdiraxmaan Jaamac la wada fadhiistay. Sheekadii ay ka bilaabatay in la qadariyo markii intaa ka horrey, wixii intaa ka horreysay mas-uuliyiintani qadaris kuma lahayn xukunka gudihiisa.
Waa tahay.
Dawladdu iyada unbaa wadatay awooddeeda iyo miro dhalinteedaba. Marka waxay noqotay markaan in loo soo jeesto Ciddii laisleeyahay SNM ayay xiriir la yeelan kartaa, dadka kasoo jeeda bay xiriir la yeelan kartaa, xalkay wax ka qaban kartaa. Raggaa ayaana bilaabay bilowgii, Cabdiraxmaan Jaamac iyo Warsamayn Doole raggay kamid yihiin. Odagana ula tegay, odaguna ogol uu ku siiyey. Muddo kolkii aan shireynay, talooyinkii aan soo jeedinay waxaa ugu weynaa in kow, in gobolladaas maamulkooda siduu u dhan yahay dad ka soo jeeda beesha Isaaq aanay meelna kaga jirin. Xataa bangiga hadday rabaan inay lacag ka soo qaataan inaanay cidna ka garanayn, hadday boost rabaan waraaq inay geeyaan inaanay cid ka garanayn, hadday rabaan stationka inay tagaan inaanay cid ka garanayn. Iyadoo si usluub leh ayaan waxaan ugu sheegnay in marka aanan sidaan dalku ku degi karin, maaragtay, cadaaladna lagu heli karin, xalna lagu gaari karin.
Waa tahay.
Waxaan markaa soo jeedinay in mas-uuliyiinta dalka goboladaas ee laga siiyo, maaragtay, xaqooda dadka u dhashay magaalooyinka waaweyn. Fikraddaas may hirgelin, way jiidantay. Aakhirkii dambe waxaa dhacay Maxamed Siyaad Barre in fikraddii loo gudbiyey, bal waxa meesha ka dhacaya ee dhibaato ah, eele kufsi, eele xarig, eele burbur, eele dhaxal wareejin dhul iyo dadba, bal aduu kaalay oo tag, haddaad Muqdisho unbaad ka joogtaaye, bal dalkii tag, soo arag odayaashii, soo arag dadkii, la soo sheekayso dhibaatada jirta first hand, adigu bal arag. Tii ayuu yeelay. Cishadii dambe waxa uu ku aadiyey shirkii IGAD oo waktigaa ku beegnaa oo Jabuuti ka dhacayay ayuu ku aadiyey. Waxaa loo yeeray dhammaan wax allaale wixii wasiir ahaa, wasiir ku-xigeen ahaa, janan usluub lahaa, golaha shacbiga ku jiray, oo uu ugu weynaa Axmed Maxamuud Faarax Laxwas, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Cusmaan Jaamac, Jaamac Gaas Macaawiye, Ashcaari, rag dee ma tirin karo, wax allaale wixii dawladdaa ku jiray oo dhan ee beesha ahaa ayaa la yidhi kii gaari qaadanaya, kii dayuurad qaadanayaba waxaa noo aballan Hargeysa. Aniga iyo Laxwas mooyaane intii kale waxay aadeen waqooyi. Aniga Laxwas waxaan dayuuraddiisi baan raacnay, waxaan degnay, ka degnay Jabuuti oo shirka IGAD uu ka socday. Halkaa waxaa Maxamed Siyaad dareenkii uu ku soo baxay uu ahaa mid raggaan doonaya inuu dhagaysto, qadarinaya, ogaaday inay cudud culus ay ka dambayso, xal raadinaya, doonaya inuu wax maqlo ayuu ahaa. U jajaban buu ahaa ragga taladooda iyo dhegaysigooda. Haddaan Jabuuti nimid, waxaa dhacay in Mingista iyo Maxamed Siyaad laystusay. Nasiib daro, Axmed Maxamuud Faarax oo ahaa mas-uuliyiintii la socday waktigaas oo ahna madaxweyne ku-xigeenkii, maaragtay, politburo-gii dalka iyo anigaba, intuu noo yeeray odagii, Allah naxariisto, ayuu wuxuu yidhi: tujaarta Jabuuti joogta ee beeshaa ka tirsan waa furayaasha waaweyn, waa ragga hantidooda ku bixiya SNM, waa ragga dalka maaragtay uu ka degi waayey, waa ragga, waa ragga, waa marka waxaan idinka codsanayaa inaad labadiinu u tagtaan tujaartii galabta, raadsataan, la soo shirtaan oo aad maaragtay soo dee bal halkaa xalkii kasii bilowdaan. Xaqiiqdii ma ahayn ordaya xalkii kasii bilaaba ee waxay ahayd in Mingisto waxa lagu wada hadlayo nala ka reebo inaanan ogaan labadayda.
Marka wafdigii baa labadiinii laydinka reebay?
Wafdigii baan laga reebay labadayada. Intii kale waxay aadeen meeshii tiyaatarka ahayd. Mingista la istusay, Xasan, maaragtay, madaxweynihii Abtidoon, madaxweynaha Jabuuti, oo ka qaatay qeyb weyn. Halkaa wixii ka soo baxay labadaydu maan ogeyn, laakiin Soomaalidu wax ma qarisa. Si dadban waxaa dhegta noogu soo dhacay ina safgarad uu yimid, safgaradkaasoo ku salaysnaa jabhadda Eritrea ee Maxamed Siyaad uu gacanta siinayey iyadana in maaragtay lasoo cunoqabatayo, xaggaa laga soo xiro, jabhadda SNM oo Mingisto isaguna uu kalkaalin jirana iyadana xagga laga soo xiro, halkaana labadii madaxweyne arrimahoodii iyo xalalkoodii ay ku dhamaystaan.
Waa tahay.
Marka Maxamed Siyaad, anigii Laxwas, waxaan Far alla naxariista, waxaanu tagnay odayaashii waaweynaa ee reer Jabuuti ee beesha. Galabta aad iyo aad baan u sheekaysanay.
Runtii annaka faa'iido weyn bayba noo ahaydba inaan galabta odayaasha aragno, waayo waxa ay no hor dhigeen xaqaa'iqa dhabta ah intaanana ku ogeyn in ka badan ee dalka ka socota, ee mushkaakilka jira, ee dawladdu waxay samaynayso, ee waxa maamulku joogtada ka waxaynayo, ee beelaha meesha la dejinayo, qaxootiga lagu soo gurayo meel walba la dejinayo, xabsiyada dadka, wax hadda aan la tirin karin. Warar badan bay nagu kordhiyeen oo na taabtay annakiina. Haddii laga soo baxay, ay shirkii ka soo baxeen, Maxamed Siyaad uu soo baxay, waan soo wada baxnay, waxaan nimid Hargeysa. Hargeysa kolkaan nimid waxaa nagu sugayey raggii kale mas-uuliyiinta ahaa oo dhan oo ilaa 20 nin aan isleeyahay kama yarayn. Halkaa kolkii aan nimid, Maxamed Siyaad wuu ka duwanaa Maxamed Siyaadkii naga soo raacay Muqdisho. Marka wuu ka duwanaa, nin dee sir u ahayd oo sirtiisa qarsanaya, laakiin kalsooni buuxda qaba, mashaakilkii haystay ee uu annaka noo arkay inaan wax la xallin karno nin soo xalliyaba. Haddaan halkaa nimid, wuxuu Maxamed Siyaad codsaday in beelaha Isaaq uu horta u arko beelbeel. Hase yeeshee way diideen odayaashii maaragtay rugcadaaga ahaa, guurtida ahaa, way diideen. Waxay yidhahdeen mashaakilku mashaakil beel hoose haysta maaha ee waa mashaakilna wada haysta, sidaa awgeed ama ku arki mayno ama na wada arag. Wuu ogolaaday in uu wada arko. Subaxdii waa loo yeeray, way hadleen. Waxay u hadleen si ka duwan sidii uu filayay. Waxay u hadleen xaqaa'iqa haysta ayay hor dhigeen. Waxay ula hadleen si aan in yarna cabsina ku jirin. Xaqiiqdii haddaan halkaa kugu daro, ragayagii laftigiisi habeenkii haddaan isragnay ama galabtii oo ay talena weydiiyeen, waxaan kula talinay inay sida runta ah u hordhigaan, bacdamaa cid ka sarraysa mashaakilkan jira xalkeeda aanay jirin, inaan waxba laga qarin ee aan maamulada Hargeysa jooga keliya loogaga baqin in runta loo sheego. Muu jeclaysantaana sidii loola hadlay muu jeclaysan. Waxaa dhacday in Cabdullaahi Ciise, Allah unaxariista, uu dhintay, inuu markiiba uu markaa soo gunaanaday safarkii halkan dhaqsaba, in uu markaa maalintii dambe noo yeeray dhammaan wixii mas-uuliyiin ahaa ee ka yimid xaggaa ee beesha. Guriga hadda madaxtooyada Somaliland ayuu nagula shiray ee ahaa markaa Morgan ku jiray. Miis dheer ayaa lasoo fadhiistay 20kii nin. Waxaa keliya oo taraxay waxaan beesha ahayn Morgan iyo Maxamed Siyaad oo qura. Markaana waxaa lasii diyaariyey galabnimadii stadiumkaa lasii diyaariyey, ardaydii iyo dadkii shacbi weynihii ayaa lasii diyaariyey. Waxaa nasiib darro noqotay miiskii kolkaan fadhiisanay, Maxamed Siyaad hadal badanba nama oran. Hadal kooban wuxuu nagu yidhi: "Cabashaad sheeganaysaan, waxaan baad sheeganaysaan, waan ka dareennaa," buu yidhi. Hadallo maaragtay hanjabaada. Isla markiina wuu ka kaca meesha. Annakii oon hadlin, annakii oosan waxba dambena weydiin, stadiumkii aan qabanayaa buu yidhi nabadeedu. Haddii aan stadiumkii tagnay, waxaa loo dhiibay hadalkii protocol ahaan Axmed Maxamuud Faarax Raxwas ayaa loo dhiibay. Axmed hadaladiisii wuxuu ku ekaaday markaa inuu dadka waqooyi ammaano oo uu yidhaahdo dalkani iyo dadkani waa kuwii gobonnimada keenay, waa kuwii midnimada keenay, waa kuwii dagaalada waaweyn ee dalka ka dhacay dhiigoodii iyo hantidood u huray, waa kuwii, waa kuwii, waa kuwii. Kolka dadkan wixii xaqaa'iq ahaa ee karaamo ay lahaayeen uu tabiyey ayuu wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, kusoo dhawow," isagoo filayey sida aan hubo inaanu wax wanaagsan carabkiisa ka soo baxayn. Hadalkii Maxamed Siyaad buu wareegay, waan wada fadhinay, agtiisaan fadhinay. Maxamed Siyaad hadallo kulul buu ku hadlay. Qaxootiga idinkaa ku nool ka imaanaya maaragtay Soomaali Galbeed, idinkaa xoolihiisa ku nool, idinkaa maaragtay subagiisa ku nool, idinkaa ku naxnaxay. Hadallo wada kulkulul buu meeshii stadiumkii ka yiri. Hadalladaa isagoo wada, sida ay ku bilaabatay nin yaroo dhagax askari ku tuuray ahayda iyo waxay doontaba ahayda, xabadii baa bilaabatay. Xabadda runtii kama ay bilaaban, shacbi xabad haystay may jirin, SNM oo soo gashay may jirin, cid qorya stadiumka la timid ma jirin. Qoryaha waxaa haystay qura waxa ahaayeen dhanka dee xukuumadda. Sidaa ayaan aroortii waxaan kusoo raacnay dayuuraddii.
Isagii iyo annakiyo xataa salaantu ay aada u yarayd markaa, salaantu ay aada u yarayd oo maaragtay xiriirka bini aadamnimadu uu aada u yaraa.
Kaasi waxau ahaa Doctor Gabose.